Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinaya kalfadhiga 44aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa faahfaahin waxa uu ka warbixiyey waxqabadkii xukuumaddiisa muddadii ay shaqaynaysay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay khudbadna ka jeediyey kalfadhigii 44aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey waxqabadkii xukuumaddiisa muddadii ay shaqaynaysay. Madaxweynahu waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay dardargelin ay ku samaysa dhinacyada amniga, siyaasadda, maamul daadejinta, la dagaalanka Al-Shabaab, dib u habeynta ciidamada, hagaajinta hanaanka cadaaladda, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale maalgashiga dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta hay-adaha dowladda, hirgelinta adeegyada aasaasiga iyo horumarinta arrimaha bulshada. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa dhinaca kale khudbadiisa kusoo hadal qaaday shirkii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Garowe, kaasoo ugu dambeyntii fashil ku dhammaaday, isaga oo sheegay in laga baaqan karaya burburka ku yimid shirkaasi haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tanaasuli lahayd laba arrin oo uu ku sheegay maroorsiga iyo sidoo kale isku kala yeelidda talada dalka. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu xusay in Puntland mar walba ay diyaar u tahay in heshiis laga gaaro khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo helo, buu yidhi, wadajir iyo wada shaqayn loogu gudbo caqabadaha taagan. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ah oo ka hadlaya dadkii lagu dilay magaalada Gaalkacyo oo 13 ruux gaaraya, kuwaasoo kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay dambiilayaashii uu sheegay inay ka dambeeyeen dilka loo geystay ilaa iyo 13 ruux oo toogasho kala duwan loogu geystay magaalada Gaalkacyo, waxaana uu sheegay inay ahaayeen dad xoogsato ah kuwaasoo cadaaladda heli doona. Dadka ka dambeeya dilka waxay ahaayeen dad aan wanaagsanayn, kuwaas oo weyraxsan kadib markii ay maqribnimadii la dilay sargaal, ayuu yidhi, isaga oo la hadlaya laanta afka Soomaaliga ee BBC-da. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dadka shacabka ee Koonfur Galbeed inay isdejiyaan, islamarkaana ay dadkaasi dhibaatada geystay sharciga la marsiin doono. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka codsaday maamulka Galmudug inay wax ka qabtaan dilalka loo geystay dadka rayidka ahaa ee kusoo lalaabanaya deegaanadaasi. Waa dhacdadii labaad oo ka dhacda magaalooyinka Galmudug, iyadoo dhowaan dad rayida lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale dadkan ay noqonaysaa in lagu dilay bartamaha magaalada Gaalkacyo. Markana Mukhtaar Roobow, 6 biloo kaamil ayaa u buuxsanta, haddii si kale loo dhigo waxa uu xiran yahay sanad kale barkiis. Waxa uu ahaa nin saameyn badan oo musharaxa. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin haddii uu tartankii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ka qaybgeli lahaa xilligan inuu noqon lahaa mid ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya ee dowlad goboleedyada. Dadka deegaanadaasi u dhashay waxay qabaan inuu guul ay gaari lahaayeen haddii uu hogaamin lahaa. Qofka laga hadlaya waa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. 6 bil ka hor, 13-kii Desembar, waxaa laga soo qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Abuumansuur ilaa iyo iminkana lama sheegin in cadaaladda uu helay. Waxa uu ku jira xabsi ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Soo qabashadiisa waxaa ku dhintay dad badan kuwaas oo ku sugnaa magaalada Baydhabo, kuwaas oo qalalaaso sameeyey. 6 bil kadib, warbaahinta ayaa waxay maalmahan ay baahinaysa xogay macluumaad ku saabsan xaaladda Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo sidoo kale xoogagii uu ka tegay ee ku sugan deegaanka Abaal. Laba dal ayaa lagu waramayaa in iminka ay xoogga ay saarayaan xaaladda arrintaasi ku aadan. Dowladda Maraykanka ayaa dhaqaale xoogle waxay ku bixisaa ciidamada Abuumansuur iyo sidoo kale qoyska, waxaana la sheegay inuu damacsan yahay in uu la shaqeeyo howlgalka Maraykanka ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama Mukhtaar Robow xog badan uu ka hayo arrimaha argagixisada caalamka. Sidoo kale, dowladda Ingiriiska ayaa wada dadaalo ay ku raadinayso wada shaqeynta Abuumansuur oo ay u aragto fursad muhiim ah oo wada shaqeyneed. Safiirka dowladda Ingiriiska ayaa horey u qaabilshay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, waxaana waxyaabihii ay kala hadleen ka mid ahaa wada shaqeyn dhex marta Robow iyo dowladda Ingiriiska. Ninka sidaasi loo baadigoobaya ayaa la sheegay dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan ka faa'iidaysan. Labada dowladood ayaa sidoo kale mid kastaa waxa ay wadaa dadaal u gaar ah oo ay ku raadinayaan sii deynta Abuumansuur si ay ugu manad sheegato markii xorriyadda la siiyey, kadibna danaheeda ay ugu fushato. Markaana Kenya. Dowladda Kenya waxay xaqiijisay in sideed ka mid a ciidankeeda booliiska ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena ay dhaawacmeen kuwo kale, kadib markii qarax miino uu ka dhacay duleedka dhanka waqooyi ee magaalada Wajeer. Qaraxa ayaa lagu waramaya inuu ka dhacay deegaanka Qorof Harar oo ka tirsan gobolka ismaamulka Soomaalida ee Wajeer. Askarta dhaawaca ayaa la sheegay in dhaawacooda uu daran yahay, kuwaas oo la geeyey cisbitaalada magaalooyin kala duwan ee dalkaasi. Inkastoo Kenya ay sheegatay dhimashada sideed ka mid a ciidankeeda booliiska, haddana warar madax bannaan ayaa sheegaya in dhimashada ay Gaaraysa ilaa iyo 13 askari. Dhimashada 13-ka askari ee ka tirsanaa booliiska dalka Kenya ayaa kusoo aadaysa iyadoo shalay Al-Shabaab ah ay sidoo kale ay sheegteen in deegaanka Konton ee ismaamulka Wajeer ay kasoo afduubteen askar Kenyaan ah, kuwaas oo booliis ahaa, kadib markii ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi oo Kontonka lagu magacaabo. Waxaana ay sheegeen in haatan Al-Shabaab ay gacanta ay ku hayaan afartaasi askari. Dowladda Kenya ayaa waxaa lagu waramayaa inay xirtay soohdinta ay la wadaagta Soomaaliya, iyadoo ay sheegtay in ammaanka dalkaasi laga sugayo, xaaladana ay aad ay usii daran tahay. Markaana Turkiga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa isagoo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxa uu furay shirkii qurbajoogta Soomaaliyeed. Shirka oo socon doona muddo 4 maalin ayaa waxaa ka qayb galay ergooyin kala duwan oo ka kala yimid dalalka dunida oo shirkaasi lagu casuumay, iyadoo looga hadli doono kaalinta qurbajoogta ee dib u heshiisiinta iyo sidoo kale ganacsiga iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo khudbad halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in door weyn ay qurbajoogta ay ku leeyihiin siyaasadda dalka, waxaana uu soo qaatay in 107 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya qurbajoog ay yihiin, saddex meelood hal meelna ay golaha wasiirada ay kasoo jeedaan qurbajoog. Waxaana sidoo kale uu sheegay wasiirada ugu badan inay yihiin kuwa Kanadiyaana. Markaana Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wuxuu ka hadlay dilkii habeen hore ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee dadka rayidka lagu xasuuqay, kuwaasoo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waxuu cambaareeyey falkaasi, waxaana uu ku tilmaamay mid argagax leh oo laga naxo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo sii hadlayay waxa uu muujiyey siday ugu xun yihiin falkaasi lagu dilay 13 ruux oo dad xoogsata ahaa, waxaana ugu baaqay maamulka Galmudug baaritaan dhaba inay ku sameeyaan falkaasi, islamarkaana dadkii ka dambeeyey cadaaladda la marsiiyo. Dilka ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa aada looga xumaaday, waxaana dadka la dilay afar ka mid a ay yihiin kuwa kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle, halka sagaalka kalena la sheegay inay kasoo jeedaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey laba qarax oo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye guuto Bashiir Cabdi Maxamed America, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in labada qarax ay ka kala dhaceen agagaarka Taalada Sayidka iyo meel ku dhow Hoteelka Afrika, gaar ahaana barta kontarool ee wadada aada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale sarreeye guuto Bashiir Maxamed Americo ayaa waxa uu sheegay in labadaasi gaari ay qarxay ku raajoogeen ciidanka ammaanka, islamarkaana iyaga oo la eryanaya ay qarxeen, waxaana gaariga qaraxa la sheegay in lagu soo wargeliyey waxaana gaariga qaraxa la sheegay inuu kusoo wargeliyay ciidanka ammaanka qof shacab ahaa. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir America ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay lasii shaqeeyaan ciidanka ammaanka, lana wadaagaan xogaha horseedi karaya in ammaanka magaalada Muqdisho lagu guuleysto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaafo oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa sheegay in ciidanka amniga magaalada Gaalkacyo ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah maleeshiyadii hubaysneed ee ka dambeysay dilka dadka shacabka ah loogu geystay magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Axmed Geele Ducaale Xaaf waxa uu sheegay in cadaaladda la marsiin doono ciddii ka dambeysay falkaas oo gacanta ciidanka booliiska ku jirta, isagoo sidoo kale tilmaamay in kooxda weerarka geysatay ay ahaayeen koox ka carootay sargaal lagu dilay bartamaha magaalada Gaalkacyo.
Arrinta kale oo dhacdada kale oo aada iyo aada u fool xun oon aada uga tacsiyeynayno dadkii iyo helay dadkaas ka geeriyooday, kuwii dadka laayayna kulligood waanu soo qabanay, cadaaladdaana horgeyn doonaa insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan. Meeshii oo dhan baa waxay noqotay meel dhinac walba argagixiso ka ah oo runtii dadkii waa yaaban yihiin in muddo ah oo 2 sannadood ku dhowdhowbay nolol ku noolaayeen. Waa arrin uguba oo nagu cusub arrintaasi. Taa hore ugub ahayd oo iyada lafteedii maaragtay aad aanu la daala dhacaynay ayaa xala midaana dhacday. Midaana insha Allah mar daba dib uma dhici doonto. Dadka falkaa galana cadaaladda horgeyn doonaa insha Allahu tacaala. Dadkaasi markii xalay la dilay ninka ayaa waa dadkii u dhawaaday, dadkii ku weylahay oo saasay ku dhinteen si khalada oo aada iyo aada u foolxun baana maaragtay loo laayay. Dadkiina markii dambe kulligood waanu soo qabanay, kuwo badan ay hayseenna waa laga. Marka waa un arrin lafteedu uguba oonaan weligay arag, waana ku dadaalaynaa sidii maaragtay cadaaladda loo horgeyn lahaa dadka iyaga ah. Kuwo badanna waa haynay oo suspect ah, kuwo kalena waa la heli doonaa insha Allah.
Wararka caalamka haddii aan eegnana, Sacuudiga ayaa doonaya jawaab deg deg ah oo go'aan leh in laga bixiyo weeraradii dhowaan lagu qaaday maraakiib saliidda ah oo gobolka marayay. Wasiirka tamarta ee Sacuudiga Khaalid Al Faatix ayaa dardaar wariyey khatarta arrintaasi ay ku yeelan karto shidaalka iyo suuqiisa dunida. Khamiistii ayaa laba markab oo kuwa saliidda qaada waxaa lagu Bil ka horna afar kale ayaa meel ka baxsan xeebaha Imaaraadka lagu beegsaday. Maraykanka ayaa arrintaasi ku eedeeyay Iiraan, hase yeeshee Iiraan waa ay beenisay inay wax lug ay ku leedahay weeraradaasi. Waxay dhaceen iyadoo xiisadda labada dal ay tahay mid sii xoogaysanaysa. Qiimaha shidaalkana wuxuu tan iyo dhacdadaasi Khamiista uu kor u kacay 4%. Maraykanka ayaa soo bandhigay muuqaal muujinaya ciidamo Iiraaniyiin ah oo saxiimad ama doonyar saaran, kuwaas oo miinabadeed aanan qarxin ka fujinaya labada markab midood, laakiin caddeynta muujinaysa inay Iiraan ay ku lug leedahay weeraradaasi, kuwaas oo horey u dhacay, ma aysan soo bandhigin.